Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga eh. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa rootigan, rooti Turkish oo aadna u macaan, na u male biitsada camal ah, caadina ahayn. Waa u jeedin siduu u yaalo, biitsa camal aa u maleysaa. Maasha Allah. Waa kanaa. Inta waxaan ku wataa hal xabo ukun ah ayaa hadda inta ku shubanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa nus koob saliid ah. Maasha Allah, waa kaasaa nus koob saliid ah oo hadda ku daraa. Inkastoona kaamirada haddana gees ay ka hayso, si fiican u arkaynaa, laakiin dhib male, aniga idiin sheegaa. Hadda waxaan kaloo kusoo darsanaa nus koob oo haddana oo yogurt ah. Nus koob yogurt ah. Waa kaasaa, nus koobkaasaan kusoo daraa hadda. Nus koob yacni bakeerigaas yar waayo, bakeeriga shaaha ah. Soo labadiisa hal koob uu noqonaa, taas ayaa nus koob u dhahay. Insha Allah wax yaroo cusbahan ku daraa hadda. Waxaan ku daraa khamiirkan, khamiirka oo qoyaanka ah waaye, laakiin hal qaando camal waaye. Kulliis ma ku wada daraa, jabaan kaga daraa. Yacni qaandada yaroo sokorta shaaha lagu qasto, taas oo buuxda camal aan ku daraa. Inta ayaan ku shubanaa isla nus koobkii oo bakeerigii oo biyaha ahaay ayaan kusoo qasanaa. Waatan, waa soo qasay. Waxaan kaloo ku darsanaa hadda 2 qaado oo sokor ah. Khamiirkii iyo biyihii aan isku soo qasay hadda kor uga shubaa. Intaana hadda isku qasaa. Maasha Allah, intaana si fiican iskugu qasaa hadda. Hadda waxaan ku darsanaa burkii, 3 koob oo bur ah oo koobka caadiga ah. Waa kaas koobkii koowaad. Kii labaada hadda haddana ku shubay. Kan saddexaadna waa normal oo aada uma buuxo, haaf haaf camal aa ka dhigay. Intaan ayaa hadda isku qasaa, si fiican iskugu cajimaa hadda. Maasha Allah, si fiican in loo qaso waa. Si fiican usoo qasaa, waa isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, hadda meesha oo caag geedka baaquliga waa igu yaryahay, laakiin dhulka waxaan ku meesha dhulkan ku qasaa, dhulka maahane meeshaan oo ballaaran ku shubanaa, meeshaasaan ku qasaa. Maasha Allah, intaad bur yaraan kusoo shubtay, intaasna ku qasaa, si fiican usoo qasaa, waa soo cajimaa, si fiican u cajimaa hadda. Maasha Allah, waa kana saana usoo cajima hadda. Baaquligiisiyaan ku ridaa, waa daboolaa hadda ilaa iyo hal saac camal ah waa inuu qamiirsanaado, uu si fiican usoo fuuro, qamiir fiican uu noqdo. Saana hadda ku daboolaa. Hadda waxaan sameysanaynaa marka qudaartii iyo hilibkii aan ku korka saari lahayn. Intaas laba xabo basal ah waaye, barbarooni saddex nuuc ah iyo yaanyo, yaanyada caadiga ahayd oo freshka ahayd, hilib shiishiid. Intana waxaa ku jirta tuun aan jarjaray, ma tumin laakiin waa jarjaray bis. Birtii ayaa dabka soo saarta hadda. Waxaan kusoo shubanaa wax yaroo saliid ah. Hadda waxaan ku shubaa basasha. Basasha wax yar oo gaduuda ka dhigaa, wax yar waan shiilaa. Maasha Allah, hadda waxaan ku shubayaa hilibkii, hilib shiishiidkan ku darsanaa. Maasha Allah, si fiican u jijibinaa hadda. Oo hilib shiishiid kastoo baraf barafaa ku jiro, qabowgaa kasoo baxshay, talaajada uu igu jiraan kasoo saaray. Maasha Allah, si fiican u jijibinaa hadda. Oo kuuskuus waaweyn oo iga noqona haddii aan sidiisa ku dhaafo. Tuuntii ayaan hadda ku daraa. Tuuntii hadda kusoo shubtay. Waxaa kaloo hadda ku darsanaa yaanyadii iyo barbaroonigii oo saddexda nuuc ahaaye. Waxaan ku darsanaa hadda maaji ama maraq digaag.
Maasha Allah, wax yaraan daboolaa, wax yaraan isku huurinaa. Yaanyada hadda waxaan kusoo darsanaa marka diyaarka ahoo oo shiidan sal sameeyaa. Maasha Allah, waa kana wax yaroo soo daboolaa ilaa 5 daqiiqo. Hadda yaanyadii ku shubaa. Waatana yaanyada saan waaye nuucan. Yani geedka buuxa kuma wada shuba, haaf oo ahaa geedka horaan usoo isticmaalay, dhalada horaan usoo isticmaalay haaf ay ahayd. 15 daqiiqo camal ay dabka saareed. Waa kana, maasha Allah, saanayba diyaar ku noqotay. Hadda waan ka dhigaa, waa qaboojinaa wax yar, inay qabow yar noqotaan rabaa. Maasha Allah, hadda waa ka damiyey dabka. Cajiinkayna u noqonaynaa marka hadda. Waa kana cajiinkii oo qamiiray, si fiican usoo qamiiray. Hadda waan fidsanaynaa, waan jarjaraa marka horeeto. Waan soo jarjaranaa marka hore, kabacdi yaan fidinaa. Saana usoo gogoynaa. Maasha Allah, waa isla ekaysiinaa marka. Waan soo dhameeyay jarjarkii, hadda waan fidinaa marka. Wax yar buraan kor uga darsanaa, waa kastoo jilic jilic waaye, inuu saas ahaadaa la rabaa. Maasha Allah, rooti aada u mac waa. Saan wax yar geesaha u ballaarina, waayo hadhow waan isku soo geesahan kasoo laaba, dhinacyadan kasoo laaba waxay. Hadda waxaan kor saarayaa Birtii oo foornada lala geli lahaa. Hadda kor waxaan uga shubaa suugadii aan iyo qudaartii haddaan soo diyaarsaday. Waa tana, waa soo qaboobay, qaboobay noqotay. Maasha Allah, saana ugu soo shubaa. Geesaha hadda marka saan uga laabaa. Geesaha hadda saan uga laabaa. Saan waxaa iskugu soo dhedhejiya asiga dhan. Hadda waxaan ku shubanaa marka jibno ama farmaajo sidii loo yaqaano, jiis. Kule anaka Soomaali farmaajaan dhahnaa. Farmaajadaasa wax yar kor uga shubanaa. Insha Allah, waa kanaa kii labaad hadda fidina haddana. Waa kanaa kii labaad. Haddana sidii aan yeelaa kii hore yeelay, suugadii haddana ku shubaa. Saas haddana geesaha uga laabaa sidii kii hore le sameynaa. Maasha Allah, hadda haddana waxaan kusoo shubayaa isla farmaajadii, haddana kusoo shubaa. Saana kusoo dhameynaa, isku soo noqonaya. Waa kana saddex baan saaray, hadda foornadaa gelinaa. Asxaabta, kan kaleeto hadda waxaan ka sameyn rabaa waa saxankii labaad. Waxaan ku shubaa hadda ukun, hal xabo ukunaa soo qasay. Haddana saas aan kor uga shubaa. Maasha Allah, saasaan ugu shubaa. Bacdeen waxaan sameynaa haddana farmaajadii, haddana farmaajadan kor uga shubaa haddana. Maasha Allah, waa kana farmaajada haddana kor uga shubaa. Maasha Allah, kan farmaajada kuma badin waayo, ukuna ku jirta.
Saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa kana rootigii, gaduud qurux, maasha Allah. Asaga dhanba biitsa camal uu samaysan yahay. Waa kan asxaabta, maasha Allah, waa soo diyaarshay. Kii kalena waa kasoo bixiyey oo ukuntahay, saan oo asna kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaasaaya, sidaas iyo mac salaama, fi amaani lillah.